Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay hakinta colaad beeleedyo shalay ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga Galmudug, gaar ahaana inta u dhaxaysa Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Dagaaladan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Galmudug, Korneyl Faysal Caanood, ciidamo uu hogaaminayo isugu jira nabad sugid iyo booliis ay gaareen deegaanadii lagu dagaalamay, halkaasi oo ay kala dhex galeen maleeshiyaadkii dagaalamayay islamarkaana ay kala qaadeen. Inta badan dagaaladan ayaa ah kuwo soo noqnoqday, waxaana ay isku haystaan kooxaha dagaalamaya dhuldaaqsineed ku yaala aaggaasi. Baaqiyo kala gedisan ayaa ka soo baxaya madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in baaq nabadeed ay u dirayso dadka halkaa ku dagaalamaya, waxaana ay sheegtay in lagula xisaabtami doono islamarkaana ay si deg deg ay u joojiyaan colaadda islamarkaana fursad siiyaan nabadda iyo wadahadalka. Waxaa kaloo ay codsadeen dadka waxgaradka ah sida odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, bulshada inteeda kale iyo weliba dadka u istaaga nabadda in kaalintooda ay ka qaataan sidii colaadaasi ay u joojin lahaayeen. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayay ugu baaqeen in kaalintooda ay ka qaataan inay u istaagaan xal u helidda colaadan soo laalaabatay. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in guddi wasiiraha uu u magacaabay xal u helinta colaadda waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo uu sheegay in markaasi la farayo dhammaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug inay ka shaqeeyaan guddiga sare ee ay markaasi uu madaxweynuhu magacaabay, islamarkaana ay xoojiyaan colaadaasi inaysan mar laba soo laabanin. Dagaaladan ayaa salka ku haya inta badan dhuldaasimeed halkaasi ku yaala, waxaana jira baaqyo kala gedisan oo soo baxaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug waxa uu sheegay in lagula xisaabtami doono cidda jebisay heshiis dhowaan lagu gaaray deegaanka Xanan Buure, kaasoo dhigaya in markaasi kulan kale la isugu soo laabto bishan gudaheeda oo uu ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb, balse dagaalka shala uu ka bilowday deegaanka Qalanqalle iyo Laandheer sababay in heshiiskaasi uu burburo islamarkaana shirkii u baaqdo. Bashiir Yuusuf Nadaara, warbaahinta TV-ga iyo raadiyaha qaranka, magaalada Caabudwaaq.